Waxaan rabaa inaan saddexda xisbi qaran ee tartamaya iyo ururadaba in ay si hufnaan leh, wada shaqayn leh, isu tudh leh inay kaambeynka iyo ololaha iyo doorashada looga shaqeeyo, in la tirtiro kala qaybsanaanta bulshadeenna, qabyaaladda iyo waxyaabaha cunfiga ee lagu dhex beerayo inaanu midna ka soo bixin ayaan rajaynaynaa, oo ay joojiyaan dacaayadaha ay isu marinayaan saxaafadda, social mediaha. Uma jeedo saddexda murashax, laakiin waxaan u jeedaa taageerayaashooda oo dhan in ay joojiyaan ereyada xanafta leh ee isku diraya ee shacabka iska hor keenaya, in kambeyn loo isticmaalo, in arrintaa laga waantoobo ayaan runtii ka codsanayaa shacbigeenna, taageerayaasha axsaabta ee qaranka, ururada siyaasadda, in aynu gallo doorasho hufan oo badqabta oo kii doorashada ku guulaystaba aynu ugu hambalyeynayno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynayaa inay halkaa ay nagaga dhammaato waxyaabihii la isku dacaydeynayey, xisbigaasaa sidaa u Xamar inoo wada, keeraa dantaa kale leh, keeraa waxaasi way naga reeban yihiin. Waxaan rabnaa inay murashaxiintu gacmaha isqabsadaan, muddadaa loo wada jahaysto sidii ummadda la isugu soo celin lahaa. Taasi waa murashaxiinta ayaan ka codsanayaa in ay iyo axsaabtaba in la dhowro kaambeynka xun, eryada xanafta leh ee kala qaybinaya bulshadeenna. Waxaynu u baahannahay bulsho midaysan inaynu isu keenno oo danta qarankeenna, itijaaheenna doorasho, midnimadeenna iyo inaynu murashaxa Ilaahay inoo soo saarana aynu hadhowto qaranku la shaqeeyo. Taas waa midaan guud ahaan axsaabta farayo. Shacabweynaha waxaan leeyahay, idinka laftiinnu ereyada xanafta leh waan garanayaao, xisbi waliba dee wuxuu leeyahay dad saldhig u ah, dad taageera, meelaha lagu kala badan yahay, laakiin yaan laga tegin taageeradiinnu mid indhaha ka rita shacabkeenna yay noqon, mid cudur iyo qabyaalada kala qaybsanaynu u keenta yay noqon. Waxaan rajaynayaa dee xisbi weliba taageerayaal buu leeyahay, si niyad samiya, goobnimo leh u taageera, ugu codaya xisbiga aad rabtaan, laakiin ereyada qabyaaladda ah, tollo ayayda leh, reer hebel leh, bahash intaas way naga xaaraan. Intaa waxaan ka codsanayaa shacbigeennu in arrintaas laga tanaasulo oo aan maanta bulshadeenna murashaxno reerkiisa kuma filna. Murashaxu wuxuu u baahan yahay shacabweynaha reer Somaliland inay codeeyaan. Ha ka didinina nimowna, reer walowba murashaxaaga kama xigtid reeraha kale reer Somaliland. Murashaxiintu waa murashaxiin qaran, Somaliland oo dhan bay u sharaxan yihiin, qabiil iyo qoys uma sharaxna. Ka daaya hadallada xanafta leh ee la leeyahay reer hebel haddaanu nahay iyo reer hebel haddaanu nahay. Kala qaybsanaanta bulshada waan ka digayaa, aayaheeduna inooma wanaagsana. Midnimaynu ku codaynaynaa, qof walibana isagoo xora oo madax bannaan ayuu xisbiga uu doono, ururka uu doono, murashaxa uu doono inuu ugu codeeyo si niyad samiya, madax bannaan, edeb iyo akhlaaq leh, qiyam iyo maqanaysaay wanaagba leh. Taana waan ka codsanayaa shacbiga een codka bixinaya. Ta labaad, waxaan u rabaa saxaafadda. Saxaafaddu iyada laftoodu waa cunfigaa dadku leeyihiin bay leedahay. Mid waliba saxaafadduna way kala duwan tahay. Dee saxufiyiinay, nimanu reerkaaga hala soo safan, nimowna ummadda dhex u ahaada, cadaaladda ka garsoora, miisajka doorashada nabad ku gudbiya.